الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. Sheekha mualifka ah raximahu llahu tacaala raxmatan waasicatan wuxuu yidhi: Muxamedun sala allahu calayhi wasalama asluhu wanash'atuhu wa axwaaluhu qabla annubuwa. Wuxuu ciwaan ka dhigay ee arrinuu saddex qodob uu kaga hadli doono. Wuxuu yidhi marka koowaad: Muxamedu, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, asluhu, abtirkiisa ayaynu ka hadli doonaa, wanash'atuhu, barbaaritaankiisii iyo qaabkuu u barbaaray ee uu u soo koray baynu ka hadli doonaa, iyo wa axwaaluhu, xaaladihiisii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray qabla anubuwati, nebinimada ka hor, intaanu nebiga noqonin, axwaashiisii oo dhan, dhalashadiisii laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho waqtigii nebiga uu noqday oo muddo 40 sano ah waxa uu ka hadli doono sheekhu. Saddexdaa qodob oo isla socota oo markii hoos loo galana laba noqonaysa wuxuu kaga hadli doonaa ilaa 15 safxadood ama ilaa 15 page buu kaga hadli doonaa sheekhu. 15-ka page markuu dhammeeyana waxaa bilaaban doonta nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nebi noqday oo loo waxyooday oo ay ku bilaabatay risaaladii iyo khayrkii Ilaahay bashariyadii iyo aadamaha uu la doonay soo dejintiisa. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam asalkiisii iyo abtirkiisii buu ka bilaabo. Wuxuu yidhi sheekhu: annasabu shariifu, nasabkii iyo abtirkii aadka u sharafta iyo qiimiga badnaa ee nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Huwa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam akramu khalqi illaahi, abuurka Ilaahay qofka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu fadliga badan wey. Ama jin ha ahaadaan ama malaa'ig ha ahaadaan ama insi iyo bashar ha ahaadaan, wax Ilaahay abuuray jala jalaaluhu makhluuqaadkiisa ka mida oo nabigeenna ka fadli badan ma jira calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika taariikhdiisa marka laga hadlaya, cid Ilaahay abuuray ciddii ugu fadliga badnayd ee Ilaahay uu ummadoo dhan ka doortay iyo makhluuqaadkiisa baynu ka warramaynaa. Wa afdalu rusulihi, rususha iyo dadka diinta loo soo dhiibay ka ugu fadli badan wey. Waxaynu ognahay Allahu subxaanahu wa tacaala insigii iyo malaa'igtaba wuxuu ka xushaayoo ka doortaa dad uu ku karaameeyo waxyigiisa inay qaadaan iyo kuwo lagu karaameeyo in waxyigii loo geeyo oo ay guddoomaan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rusushu marka waa dadka Ilaahay abuuray dadka ugu fadliga badan ee Ilaahay u doortay waxyiga iyo diinta inuu usoo dhiibo. Rususha haddaba qofka ugu fadliga badan macnaheedu waxay ka dhigan tahay makhluuqaadka oo dhan buu ugu fadli badan yahay calayhi asalaatu wassalaam. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, nebiyadiisa midka lagu soo gebagabeeyey ee lagu soo afmeeray weeye oo aanu jiri doonin nebi ka dambeeyo oo soo bixi doono iyo rasuul la soo diri doono. Muxamed bnu Cabdillaahi bn Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Laayi bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadar bni Kinaan bni Khuzayma ibni Mudrikat bni Ilyaas bni Mudar bni Nizaar bni Macd bni Cadnaan. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa magiciisii.
Cidda magaca u bixisay iyo waxa laga dheehanhayay ama laga rajaynaya magaca bixintaasna waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Aabbihiina Cabdullaahi baa la odhan jiray. Isna taariikh nololeedkiisa oo kooban nabiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warbixin doonaa. Aabbihii iyo awowgiina Cabdulmutalib buu ahaa, isna waa laga warbixin doonaa, wax yar buu ka faalayn doonaa. Cabdulmutalib aabbihiina Haashim buu ahaayoo isna taariikh nololeed cajiiba buu leeyahay. Haashimna waxaa dhalay Cabdimanaaf baa dhalay. Cabdimanaafna waxaa dhalay Qusay ibnu Kilaab baa dhalay. Qusayigaasuna taariikh iyo muuqasho gooni ah buu yeelan doonaa. Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacbin ibnu Lu'ayi ibnu Ghaalib ibnu Fihrin ibnu Malikin ibnu Nadar ibni Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibni Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nisaar ibnu Macdin ibnu Cadnaan. Waa 22 awow wey abtirkaasi intaa. Markaa wuxuu yidhi sheekhu: wa Cadnaanu, Cadnaankan ugu dambeeya oo awowga 22aada, min duriyati Ismaaciil bni Ibraahim calayhim assalaam, wuxuu ka mid yahay awlaaddii iyo faracii iyo tarankii Nebi Ismaaciil oo Ismaaciil ah ina Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam, bilitifaaqi, si la isku raacsan yahay faracii iyo awlaaddii ka farcantay Nebiyullaahi Ismaaciil buu ahaa. Macnaheedu taa ma aha inuu Cadnaan inuu ina Ismaaciil ahaa ma aha, laakiin abtirka iyo taranka ayaa galo oo ilaa Cadnaankaas waa la isku raacsan yahay inay sidaa isugu xigaan oo ay sidaa u taxan yihiin oo ay magacyadaa leeyihiin, waa la isku raacsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: walaakin, hase yeeshee, haddaan hawsha warka dib ugu noqdo, lam yucraf, lama garanin oo lama yaqaano, bidabti, si xadidan looma yaqaano, cadadu, tiro, iyo walaa asmaa'u man, dad magacyadood iyo tiradood si dhabahoo daqiiqa looma hayo, mankaasoo beynahu Cadnaan iyo wa beyna Ismaaciil, Ismaaciil u dhexeeya. Inta Cadnaanka awowga 22aad oo la hubo inuu faraci uu yahay Nebi Ismaaciil iyo inta Ismaaciil calayhi salaam u dhaxaysaay, tira ahaanna xaqiiqadooda lama hayo, magacyadoodu say yihiinna xaqiiqa ahaan looma hayo. Hadallo badan way jiraan oo la isku khilaafay, oo qoloba xagga tirada waa la isku khilaafay. Alxaafid Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay tirada ugu badaneen arkay inta Cadnaan iyo Nebi Ismaaciil u dhaxaysa ee la sheegay waa 40 awow ayaa u dhaxaysa, waa inta ugu badan ee la sheegay. Inta ugu yaree la sheegay aan arkayna waa afar buu yiri. Soo waxaad u kala fog maa, 4 iyo 40. Intaa u dhaxaysana qolo 30 bay tiri, qolo 20 bay tiri, qolo 10 bay tiri. Markii la isku soo duuduubo haddana qolo walba intay tirada sheegtay magacyadoodii haddana waa la isku khilkhilaafay. Inta marka la hubo inay sidan isugu xigaan waa 22-ka awow, magacyadooduna ay sidaa ku saxan yihiin oo la isku raacsan yahay. Wixii intaa ka soo hadhay oo Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa Nebi Ismaaciil intaa u dhaxaysa laga gaadhayo, tiradooda oo sax oo rasmi ana lama hayo, magacyadooda oo saxan oo rasmi ana iyagana lama hayo. Saa darteed qoloba waxbay sheegtaa, qoloba meel bay ka ridaa, laakiin inta la hubaay ayaa intaasa. Intaa waa xagga abtirka aabbihii oo laga bilaabo Cabdilaahi laga bilaabo ilaa halkaa uu ka gaadhay. Amaa ummuhu, hooyadii nabiga, hooyadii calayhi asalaatu wassalaam, fa hiya iyadu Aaminatu bintu Wahabin weeyaan, Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab. Wa Kilaab, ninkaa Kilaab la yidhaahdana, huwa aljaddu alkhaamisu, waa awowga shanaad oo lilnabiyi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam min jihati abiihi, xagga aabbaha marka looga abtiriyo waa awowga shanaad wey. Marka ay hooyadii soo abtirsato nabiga sala allahu calayhi wasalamana, waxay isugu yimaadaa Kilaabkaasay isugu yimaadaan, Kilaabkaas ayay isugu yimaadaan, oo iyaduna waxay ka soo tirsanaysaa imisa?
Wahab iyo Cabdimanaaf iyo Zuhra, saddexdaasay kasoo tirsanaysaa. Kilaabku waa midka afraad. Xagga aabbihii markuu kasoo abtirsadana, maxaan ku dhaha, Kilaab. Marka aabbihii iyo hooyadii ayaa nasab ahaan iyo abtir ahaan u simanoo awowga shanaad ku kulmo isugu yimaada Kilaabkaas. Ayib, fa abuuhu, aabbihii Cabdullaahi, iyo wa ummuhu, hooyadii Aamina, min aslin waaxidin, hal asal bay ka wada yimaadeenoo hal meel bay ku wada abtirsadaan ay ku arooraan. Yajtamicaani, waxay ku kulmaan, fii Kilaabin, ninka Kilaab la yidhaahdo. Wasmuhu, magaciisa rasmiga ana Xakiimun, Xakiim baa lagu sheegay. Waqiila, waxaa la yidhi Curwatun waa la odhan jiray. Haddii magaciisa dhabtaa waa Xakiim ama Curwo ahaa, maxaa Kilaab iyo ay loogu magac daray? Wuxuu yidhi laakinahu kaana, wuxuu ahaa ninka isaga ee Xakiim ama Curwa, kathiira asaydi, mid ugaadhsi badan buu ahaa, bilkilaabi, ayda lagu ugaadhsado, nin ayda aada ugu ugaadhsado ayuu ahaa. Ilaareen noloshoodu dad wax soo saaroo dhulka waxay ka soo saareen ku nool lamaanay ahayn, dad ay tijaariya ganacsi badan u furan yihiinna maana ahayn, ilaa inta la sheegi doono rixlata shitaa'i wasayfi a mooyaan. Marka xoolo ahaana dad iska hantidoodu maanay badnayn, sidaa darteed dad ugaadhsado oo waxaa xayawaanka dhulka ku nool Ilaahay uu ka arsaaqa ayay ahaayeen. Oo fa curifa, waa lagu aqoonsaday oo waa lagu naanaysay, bihaa Kilaabti. Kilaabti baa loogu magac darayoo macalinkii Ayla la yidhi, Ayle halkaas lala maray ee magaciisa asalka Xakiim ama Curwu ahaa. Intaa marka abtirkiisii markii laga yimaado, haddana sheekhu wuxuu ka hadlay oo uu yidhi qabiilatuhu, nebiga qabiiladiisa sala allahu calayhi wasalam, qoyskii uu ka dhashay reer ahaan oo magac lagu yaqaano lahaa, bal iyagana aynu xoogaa faalla aan ka bixino. Wa qabiilatuhu, nebiga qabiiladiisa sala allahu calayhi wasalama, hiya qabiilatu Qurayshin, waa qabiilada Quraysh la yidhaahdo weeye, ee uu Qur-aankuna uu magacoodaba soo qaadayoo liiilaafi Qurayshin la yidhi. Ama Qurayshtii almashhuudu lahaa looga markhaati kacay, qabiiladii almashhuudu lahaa looga markhaati kacay bisharafi, sharaf iyo qiimo looga markhaati kacay, oo ummadihii la noolaa oo dhan ay ahaayeen ummad la ciseeyo oo qiimo ay leedahay lagu tixgeliyo, iyo wa rifcati sha'ni, sha'nigeediiyo xaalkeeda inuu mid aada u sarreeya uu yahay caan ku ahayd, iyo walmajdi, sharaf iyo qiime, al asiili, oo asal ahoo hiddi iyo dhaqan iyo soo jireen ay u leeyihiin qoyskaas, iyo wa qadaasati almakaani, makaanka iyo meesha ay degan yihiin. Yacnii qadaasada ama qudsiyada waxaa la yidhaahdaa shayga aadka iyo aadka u qiimiga badan. Shayga waa muqadas, waa kan la yidhaahdo waa shay sharaftiisa la isku raacsan yahay oo haba yaraatee wax xumaana aan loola qasdi karin baa muqadas la yidhahda. Iyo marka waa qadaasati almakaani, makaanka iyo meesha ay Qorayshi degan tahay muqadasnimadiisa, bayna saa'iri alcarabi, Carabta inteeda kale marka la eego ay kaga duwan yihiinoo iyagu Makatulmukaramay degan yihiin. Waa meel meelaha kale oo dhan ka fadli badan, ka sharaf badan, ka qiimi badan, ka daahirsan. Wahuwa Qurayshkaasuna laqabu Fihri bni Maalikin, Fihr bni Maalik oo ah awowga 12aad ayaa magacaasu naanays u ahaayo, nin aada u cad ayuu ahaa xagga midab ahaan, marka isagaasaa loogu magac daray bale. Aw innadar bni Kinaanata, ama isaga ma ahee waxaa la isku hayaa awowga 14aad oo Annadar ibnu Kinaana ah ayaa Quraysh magacaa la odhan jiray. Miday noqotaba magaca Qurayshi waa naanays uu lahaa mid ka mida awowyada ugu muhiimsan ay Qurayshi ay ku abtirsato.
Alxaafid Ibnu Lmulaqin calayhi raxmat ullah kitaabkiisa la yidhi Altawdiix lisharxi aljaamic asaxiix oo Bukhaari uu ku sharxay, wuxuu leeyahay Annadar ibnu Kinaanata ayaa raajixa inuu yahay midka looga jeedo inuu Quraysh yahay, sida jumhuurta ahlulcilmiga ay ku tageen, oo macnaheedu yahay awowga 14aad weeye magacan Qurayshi meeshuu ka yimi. Laakiin wa kullun, mid kasta oo min rijaalaati hadihi alqabiila, qabiiladan raggeeda, ama magaca Quraysh iyo inta ka sokaysa ha noqoto ama inta ka koraysa ha noqotee, qabiilkaas si guudba raggiisu kaanuu waxay ahaayeen saadaatin, niman sayidye ahoo hoggaana bay ahaayeen, wa ashraafan, niman sharaf badan ayay ahaayeen fii zamaanihim, waqtigoodii ay joogeen niman hoggaana, hormuudka ummadda, yani halka lagala baxo bulshada ay ahaayeen. Waqad imtaaza, laakiin waxaa soocmay, minhum, rijaasha iyo odayaasha Qurayshta, Qusayun, ninka Qusayi la yidhaahdo si gaara uga soocnaayoo uga tilmaanaa. Wasmuhu, magaciisa dhabta ana Zaydun baa la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu kaga soocmay biciddati maysaatin, dhowr yacnii qodob oo uu kaga duwanaaday intii isaga ka horreysay oo kula dhaadhaafay baa jiray. Oo fa huwa isagu qodobadiibuu marka tirinayaa. Fa huwa Qusayu awalu man, qofkii ugu horreeyey weeyaan, tawalla alkacbata, Kacbada maamulkeeda gacanta ku dhigay oo min Qurayshin, qolada qabiilka Quraysh la yidhaahdo. Qabiilka Quraysh la yidhaahdo ha ku farcamaan oo ha ku tarmaan Maka iyo agagaarkeeda, laakiin gacan ku-haynta iyo maamulidda makaankan qiimiga badan gacan uguma jirin ee taariikh ahaan dadyow kaloo badan baa isu soo dhiidhiibi jiray. In markaa iyagu ay gacanta ku dhigaan oo ay meesha ka taliyaan oy maamulaan oy ka odayeeyaan loogama horreynin Qusay ibnu Kilaabkaa, loogama horreyn. Oo fa kaanat ilayhi, waxaa isaga xaggiisa ahaatay oo gacantiisa soo gashay, xijaabatuhaa iyo wasidaanatuhaa, Kacbada maamulkeeda iyo ka arriminteeda iyo waxay u baahan tahay fulinteeda oo dhan ninka ay gacanta usoo gashay buu ahaa. Ay kaana waxaa ahaa biyadii gacantiisa miftaaxu lkacba, Kacbada furaheeda isagaa gacanta ku hayay. Yaftaxuhaa, wuu u furi, liman shaaa, qofkuu doono, wamataa shaaa, goortuu doonana wuu furi. Oo dee isagaa maamulka iskaloo cid ku faragelin karta iyo cid la qabsan kartaa midna ma jirto. Taas waa qodob ah. Waxaa qodob labaada, wa huwa aladii, waa ninka anzala, dejiyey, Qurayshan, Quraysh, bibatni Makata, Maka gudaheeda qofka soo dejiye wey, oo wa askanahum, dejiyey, fii daakhilihaa, gudaheeda dejiyey. Labada jumla waa isku macno. Waa ninka intuu Quraysh bannaanka ka soo ururiyey, qabaa'ishii kale ku firiirsanaayeenna uu ka soo wada guray, ayuu halkaa isugu keenayoo wuu mideeyey cududoodii iyo awooddoodii iyo karaamadoodiibuu mideeyey. Meeshii dadka laga hogaaminayeyna isagaa maamulkii gacanta ugu hay. Wa kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaa ka hor, Qusayi intaanu usoo bixin ka hor, fii dawaaxiiha, magaalada duleedkeedii iyo wa atraafihaa, koonayowgeeda ayay deganaayeenoo gudahan hoose looma ogolayn. Gudahan hoose looma ogolayn. Markuu isagu maamulkii gacanta ku dhigay ayay u suurta gashay inuu gudahii usoo dhaadhiciyo. Mutafariqiina, kuwa ku kala firiirsanna way ahaayeen, bayna qabaa'ila ukhraa, qabaa'ishii kale ee meesha deganeyd ee Quraysh aan ahayn ayay ku kala firiirsanaayeen oo la deganaayeen oo la dhiigbaxayeen oo la noolaayeen. Taasuna waa tallaabo labaadoo cid isaga ka horreysay aanay u suurtagelin. Mid saddexaad, wahuwa aladii, wahuwa Qusay alladii, waa ninka ansha'a, alifay oo sameeyey, asiqaayata, waraabinta, Dadka xujaajta la waraabiyo iyo warifaadata, martigelinta ninkii bilaabay buu ahaa. Maadaama reerkanoo reer akhyaarahoo qiimi badan ay ahaayeen, dadka qiimahooda waxa lagu gartana dhowr tilmaamood baa ka mid ahaa: deeqsinimadaa ka mid ahayd, dulqaadkaa ka mid ahaa, geesinimadaa ka mid ahaa, dulmidiidkaa ka mid ahaa. Inahaasoo dhan maadaama uu niman ku caanbaxay ay ahaayeen, Kacbadii iyo meeshii ugu muqadasanaydna ay maamulkiisa ay soo gasho, bani aadamka iyo dadku wada imanayeen, wuxuu go'aansaday inuu system cusub iyo qaab maamuleed iyo maarayn cusub inuu la yimaado go'aansaday. Sheekha inoo fasira wuxuu yidhi: wasiqaayatu waa laga wadaa maa-un, waa biyo, cadbun oo macaan, oo min nabiidi tamri, timir biyo lagu dhex milay. Biyaha intii lagu shubo jeerigaano waaweyn ama maxaanku idhaahdaa, maxaa la odhan jiray, sibraaryo iyo waxyaalo waaweyn intii lagu shubo ayaa waxaa la isugu dari jiray laba arrimood, waana la qaboojin jiray. Timirtaana xoogaa baa loo dayn jiray. Marka ay timirtu xoogaa ku milanto ayaa intii lagu ruxo oo lagu qaso, lagu walaaqo, ayaa biyo casiirahoo macaan oo qabowbaa dadka la siin jiray. Waa waxaan horeyba u jiri jirin. Kow marka min nabiidi tamri, timir maxaan ku odhan la shiiday oo biyaha lagu dhex radiyey, awil casali ama malab, ti malabka macal alaabtiisa wixii laisla soo qaada iyo ayaa meesha lagu ridi jiray, aw izabiibi ama bahalkan zabiibka la yidhaahdo, iyo wanaxwi wixii la mid. Kaana wuxuu ahaa yucidduhu kii diyaariya sharaabka macaani qabow fii xiyaadin, dar buu u samayn jirayoo min aladiimi, harag ka samaysan, yacnii haragga la magdiyo oo ah biyaha celinaya oo xajinhaya, ayuu intuu wixii soo diyaariyo oo meel weyn u qodo oo uu haragga nadiifta ee habaysan uu maxaanku idhaha meeshii ku sameeyo ayuu halkaa ku gedin jiray biyaha. Qofka soo xajiya ayuu halkaa marka soo mari jirayoo yashrabuhu alxajaaju, qofka soo xajiya ayaa weelka darsan ah. Qof soo rafaaday oo safar dheer soo maray oo dhul kuluul oo maxaanku idhaha saxara a yimid, intaa marka uu helaay waxaan shaki ku jirin energy aada u badan inuu helayo. Marka waxay ahayd arrin dadku ay aada u jeclaysteen, aadna loogu ammaanay, karaamadooda iyo sharaftoodana kor u qaadibe. Warifaadatu, rifaadiyi martigelintana waxaa weeyaan dacaamun, waa cunto oo kaana uu ahaa yasnacu kii sameeya lahum xujaajta filmowsimi, xilliga xajka uu samayn jiray. Marka cuntona waa u diyaarin jiray, sharaabna waa u diyaarin jiray. Wuxuu aaminsanaa dadkanu marti Ilaahay inay yihiinoo Kacbadii iyo xaramka usoo qasday, ayna mudan yihiin maamuusid iyo karaamayn. Weliba intaa wuxuu ku sii daray, hawshani waa hawl qaran wey, hawl qof iyo qoys yaroo kooban ay ka bixi karaan ma aha. Wuxuu marka soo rogay canshuur buu ka qaaday. Wuxuu yidhi reer walba iyo qoys walba xoolaad keenaysaan si loogu diyaargaroobo martigelinta iyo quudinta iyo soo dhoweynta dadka xajka imaanaya, waa inaad kulligeen xooluu ka qaadi jiray. Xoolahana wuxuu ku diyaarin jiray martiqaadka iyo munaasabadaas ku diyaarin jiray. Marka nin hoggaan oo cajaa'ib leh ayuu ahaa oo curin leh. Yani qofka hoggaanka ee qaa'idka, maamulka iyo hoggaanku waa kala labo. Maamulka waxaa la yidhahdaa qof wixii loo dhiibo uun manage gareeyo, sidii loo jeexay iyo siyaasaadkii iyo qorshihii loo dejiyey kaa fuliya, waa maamul iyo management. Laakiin qofka leaderka ama qaa'idka ama hoggaanka waa qofka curinta la yimaado, kolba wax soo kordhiya, waxay bulshadu u baahan tahay intuu wax badan daraaseeyo oo uu wax badan qiimeeyo oo uu dad aqoon leh la kaashado, ayaa wuxuu ka fikiraa inta hawshan socota la maamulaya sidii loogu talagalay ay u socotahay inuu waxyaabo cusub ummadda u keeno, marba marka ka dambayso horey loo sii socdo ayaa la doonaya. Marka Qusay ibnu Kilaab wuxuu la yimid qorsho dhammaystiran Qorshe dhammaystiran ayuu la yimid iyo waxaan horay u dhicin oo mujtamacii u jideeyey. Intaa keliya ma ahee, waqad banaa, wuxuu dhisay Qusayu, ninka Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray, beytan, guri buu dhisay, bishimaaliyi lkacba, Kacbada dhinaceeda waqooyi ayuu guri ka dhisay. Guri buu ka dhisay. Gurigaas waa maxay? Waa gurigii baarlamaankii, meesha dowladda looga telinaya, waa meeshii guurtidu fadhiisanaysay looga arriminayo. Curifa, waxaa lagu aqoonsaday oo markii dambe uu ku caanbaxay oo lagu yaqaanay bidaari nadwa, gurigii wadatashiga iyo falanqayntii iyo gorfaynta. Wahiya daaru shuuraa Qurayshin, waa gurigii iyo aqalkii baarlamaanka ee Qurayshi ku tashan jirtay oo wax walbo oo ay doonayaan inay fuliyaan ay kaga arrisan jireen. Wa markasu tijaaratihim wa markasu taxarukaatihim dheh, dhaqdhaqaaqooda meeshii laga hagayo laga maamulayay weeye, alijtimaaciyati, ee xagga arrimaha bulshada ku saabsan. Fa kaana, wuxuu ahaa arrinku, laa yucqadu, inaan la gunti karin, nikaaxun, guur, gabadh lama guursan karayn, walaa yatimu amrun, arrinna ma dhammaystirmaynin oo lama meelmarin karin, wuxuu dooni maa noqdeen, nabadgelyo iyo colaadba, ilaa fii haadihi daari, gurigaa in lagu ansixiyo mooyaan. Wax ansaxahoo meel marsan oo maxaanku raha la aqoonsan yahay ma aha ilaa shirka ay halka isugu yimaadeen wixii ka soo baxa oo go-an. Wa kaana, waxaa ahaa, biyadihi, Qusayi gacantiisa, waxa isagu uu hayay, alliwaau, calanka, iyo walqiyaadatu, hoggaanka dagaalka. Calamada waa la samaysan jiray oo waa wax laga soo gaadhay ummadihii hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii waqtigiisii la soo gaadhay, isna sidii oo kale unbuu calankii ayuu u qaadan jirayoo ciidamadiisu calamo kala duwan bay lahaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka calanka dagaalka iyo hoggaanka dagaalka waa la geli iyo la geli mahayo, isagunbay ka go-aysay. Oo falaa tucqadu, la gunti mahayo, raayatu xarbin, calan dagaal la qotobin mahayo oo lagu dhaqaaqi mahayo, ilaa biyadihi, gacantiisa uu mooya. Wa kaana, wuxuu ahaa intaas oo usii dheeraa, waabaad ka arkaysaa ficilkiisa, kariiman, nin aad u dun wanaagsan oo deeqsi ah buu ahaa. Bakhayl hoggaan ma noqon kara sidiisu horta. Qof bakhayla oo gacan adag oo iga tiro igu tir ah oo jeebabka iyo kuwa hore iyo kuwa dambuun isa, yani hoggaan ma noqon karo. Xataa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii reer Madiine markuu yimid, jilib waxaa ka mida jilibyada kamidu hoo yidhi: "Waxaanu rabnaa inaan ugaas iyo suldaan iyo madax dhaqan inaan samayso." Waayo ninka ka warbixiya buui. Sida kale waa lagu ammaanay, laakiin waxaa la waa bakhayl. Ruux kale raadsaday uu kuyi Nabi sal ly slam. Kaasi reerka ma hogaamin karo, oday uma noqon karee, qof kale raadsada oo idiin dhaama. Marka nin deeqsiya buu haayo, dee wixiisa hori jiray, wixiisa hori jiray. Waafira alcaqli, caqligiisuna aada u badan yahay oo dadka aada uga maskax badan bu ahaa. Saaxibu kelimatin, weedh iyo erey nin saaxiiba buu ahaa. Saaxiba kelimatin buu ahaa, kelimada iyo ereygaasoo naafidatin, maraysa oo fulaysa, fii qowmihi, tolki. Hadalkuu yidhaahdana wax dib u soo celin jiray ama bushi ka keeni jiray ma jiro. Mujtamacaadku waxay macno lahaan jireen markii ay yihiin mujtamac kala dambeeyo oo madaxda dhaqanku iyaguna mas-uuliyaadka ay tunka u ridan jireen, oo intaan bulshada iyo shacabka ay hormuudka u yihiin lasoo gaadhin, dee wixii iyaga soo dhaafa ee awooddooda dhaafo uun dadka soo gaadhi jira. Ay sidoo kalena bulshaduna ahayd wuxuu oday dhaqanku iyo mas-uulka iyo madaxu uu soo jeediyey mid laga amar qaato. Wax walba hadda innaga xaggeenna Fawdo 100% noqon. Intaasi marka wuxuu kaga baxay inuu si guud uu inoogu yaro tilmaamo raggii ugu muuqashada badnaa qeyb ka mid a, laakiin korkaa kore iyo Qurayshtaa koraa la joogaa, hoos ba haddana loo soo degi. Usratuhu sala allahu alay wasalam, nabiga qoys hoosaadkiisii. Hadda qabiilkii koraanu ka soo hadlaynay, hadda qoys hoosaadkiisii weeyaanoo reer Bani Haashim. Xadiidkii aynu xalay aqriyeynay waa kii nebigu sala allahu alay wasalam uu yihi: ina Allaha astafaa min waladi Ismaaciila bani Kinaana, wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan, oo Qurayshan hadda wastafaa min Qurayshin bani Haashimin, oo usradii nebiga sala allah alay wasalam, wastafaanii min bani Haashim. Amaa usratuhu sala allahu calayhi wasalam, qoys hoosaadkiisa hoose nabiga sala allah alay wasalam ama jifadiisa hoose. Soo jifo lama yidhaahdo meesha ugu hooseysee aan sii qeybsami karin? Soo jifo lama yidhaahdo? Ha, jifadiisa hoose. Fa tucrafu, waxaa lagu yaqaanaayo caan ku tahay, bilusrati alhaashimiyati baa la yidhaahdaa, nisbatan u aanayn ilaa jaddihi athaani, awowgiisii labaad loo aanaynhayo qoyskan, awowgaas labaadoo Haashimin, Haashim ahaa. Waqad waritha, wuu dhaxlay, Haashimun, Haashim, min manaasibi Qusayin, Qusay bni Kilaab, manaasibtii iyo boosaskii uu hayay ee xilalkii uu hayay wuxuu ka dhaxlay oo uu kala wareegay asiqaayata, waraabintii xujaajta iyo martida guriga Ilaahay la waraabinhayay, iyo warifaadata, martigelinta xujaajta la martigelinhayay. Huma Haashim gadaashiina warahahumaa waxaa dhaxlay, warihahumaa waxaa dhaxlay dheh labadii boos, akhuuhu, walaalkii baa dhaxlay, Haashim walaalkii Almualibu ee Mualib ahaa ayaa dhaxlay. Huma Mualib gadaashiina awlaadu Haashimin, Haashim caruurtiisiibaa dib ugu soo noqotay oo booskii ka odayeysay, ilaa an jaaa alislaamu, ilaa uu islaamkii uu ka yimid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka dhashay. Wahum iyaguna calaa daalika ay tartiibka iyo sistamka ku socdaanoo xilalku ay u qeybsan yihiin awlaaddii uu Haashim uu dhalay. Wa kaana Haashimun, ninka Haashim la yidhaahda wuxuu ahaa acdama ahli zamaanihi, zamankaa raggii noolaa, qabaa'ishii Quraysh ay ka koobnayd odayaashoodii iyo waxgaradkoodii noolaa ninka ugu weyn buu ahaa, oo xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo sharafta iyo maamuusidda ninka loogu weyneyn badan yahay buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa Haashim, magacan meeshuu ka soo raacay buu kuu dabagalay. Kaana Haashimun, kaana wuxuu ahaa Haashim, yahshimu lkhubsa, kibista ayuu jajabin jiray oo uu budlin jiray, ee yufatituhu fi laxmi, hilibka ayuu ku dhex jarjari jiray. Intuu khubuska soo qaado ayuu hilibka intuu jarjaro ayuu khubustiina ku dhex jarjarayaa, markaasuu isku karinayaa. Fayajcaluhu, markaa wuxuu ka yeelayaa hariidan, hariid waxa la yidhaahdo oo hilib iyo khubus iyo maraqoodii oo iswata, wax cajaa'ib leh oo keligiina la cuni karo, wax kalena lagu qoysan karo, suugo u noqon karo. Aqliyadaasu keenay. Uma markuu intaas sameeyo kadib, yatrukuhu, wuu ka tegi jiray, liya'kula annaasu, dadku inay cunaan. Meesha dadku isugu yimaadaan intuu soo diyaaray ayuu keeni jiray, markaasaa la cuni jiray. Faluqiba, waxaa lagu naanaysay, bihaashimin, ficilkiisiibaa magac naanaysa looga sameeyey. Wasmuhu, magaciisu laakiin Camrun baa la odhan jiray, magaciisa Camar baa la odhan jiray, laakiin hawshii uu samayn jiray ayaaba loogu magac daray oo uu ku caanbaxay oo magaciisiiba ka weynaatay. Wa huwa Haashimkaasu laftiisu taariikh buu lahaa. Huwa aladii, waa midka, Sanna jideeyey oo yacnii bilaabay alrixlatayni, labadii safar iyo labadii socdaale Qur-aanku uu sheegay, rixlata ashitaa'i, qaboobaha safartiisa ilalyamani loo safro, wa rixlata asayfi, kulaylaha safartiisa ila Shaami loo safro. Ya waa kii Ilaahi subxaanahu wa tacaala liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Wuxuu ahaa nin wax daraaseeyey oo aada iyo aada xogta u ururiyey, wuxuuna isku dayey Haashim laba dowladood oo midina Yaman xukumi jirtay, midina Shaam ka teli jirtay, inay labaduba la ganacsadaan. Marka dhankan Shaam waxaa la isku yidhaahdaa waa Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo dhulkaa. Marka xilliyada qaarkood qaboobe aada u daran bay leeyihiinoo wax walba uu kala socon waayay. Marka cimiladii markay daraaseeyeen ayaa markay xilliga qaboobaha ay Shaam tahay een la aadi karin, iyo layow dad saxaro kulayl ku nool weeyaan oo aan la qabsan karin, waxay aadi jireen dhinaca Yaman oo badeecada hadhow looga baahan doono xaggaas bay Yaman ka soo qaadi jireen. Way keenahayaan. Markay keenaan oo ay xilligani kulaylihiisii uu soo dhowaada, ayay haddana u beeciyo iibgeyn jireen. Waxay markaa nimanka mu'arikhiinta ee weliba cilmigan taariikhda ah, markii haddana qaabka siyaasaadkii jiray markii loo daraasaynayo, halkaa cashir aada u cajaa'ib leh bay halkaa ka sheegaano ee Yaman baddan cas waxay ahayd meel istaraatiiji oo weligeed lagu hardamo ay ahayd. Waxaa ku hardami jiray marka labadii awoodood ee xilligaa ugu awooda badnaa oo ahaa nimankii Yurubiyaanka ahaa ama Romaanka ahaa iyo nimankii Farisiyiinta iyo Bershiyanka, labadaasa ku tartami jiray. Carabtu marka waxay jeclaan jireen, nimanka reer Maka waxay jeclaan jireen Yaman inay u awood bataan nimankan Farisiyiinta. Maxaa yeelay nimankaasu markay gacanta ku dhigaan, ganacsigii badda yaraan jiray oo iyagaa loo baahan jiray, waddadan kale ayaa loo baahan jiray. Marka waxay odhan jireen labadaa dowladood ee colka midii xaggaa markay qabsato, tanna ay xaggan joogtahay, ganacsigii badda wuu joogsanayaa kan bariga. Marka iyagaa fursad waxay heli jireen aada iyo aada u cajaa'ib leba halkaa ka ganacsan jireen. Marka ninka intuu daraaseeyey oo si fiican xaaladii u qiimeeyey, xogtii ururiyey, kadibna qorshaha u dejiyey nimankii reer Quraysheed, wuxuu ahaa Haashim buu ahaa. Wa kaana yucrafu, waxaana lagu aqoon jiray oo la odhan jiray oo dadku isugu sheegi jireen bisayidi albatxaa. Badxadan waa bacaadley, bacaadleyda Maka loo jeeda. Marka waxaa la odhan jiray Maka qofka odaygeeda ehe lagu hagaago waa Haashim, oo cid walba magacaasay ku taqaan. Wa min xadiidihi, marka taariikh nololeedkiisi iyo waxyaabaha laga sheega waxaa ka mid a annahu Haashim mara inuu soo maray Biyathriba. Yathrib waa magacii ay lahayd Almadiina Almunawara. Intaan magacaa loo bixinin, magaca Yathrib waxaa la odhan jiray Madiina iskale. Qur-aankuna waa ku soo arooro, waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba. Marka Yathrib ayuu yimid, ayuu soo maray. Wa huwa fii ariiqi tijaaratihi ila Ashaam. Markaana wuxuu u socday ganacsigii xaggii Shaam ahaa buu u socdo, xilligii kulaylihii Shaam baa la gaadhay. Fatasawaja, wuxuu Yathrib iyo Madiine ku guursaday Salma binta Camrin min Bani Cadiy bni Najaar, qoyskaa ree Ansaareed. Weliba Nabigu sal alla ly slam uu aada u ammaanay oo yidhi Ansaar qoysaskeeda iyo deegaamadeeda deegaanka ugu fadliga badane ehelkeeda ugu khayr badan yihiin waa deegaanka Bani Cadiy bni Najaar. Waana Nabiga awowyadii calayhi salaatu wasalaam.
Markuu Madiine uu tegayna qoysku ku degay iyagay ahaayeen. Wa aqaama, waa nagaa, cindahaa, Salmo agteeda, fatratan, muddo oo aroos bixi ayuu halkaa joogay. Uma madaa ila Shaami, Shaam buu usii socday, wahiya xaamilun, iyadoo markaa uur oo uur qaaday oo ilmo caloosha ku sita. Famaata Haashim, wuu dhintay, bighazata, magaaladan Gaza ee hadda magaceedu meel walba uu ku caanbaxay, ee dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii ehelkeenna ahaa lagu gumaaday, oo ay gumaadkooda cid walba taqriiban ay qeyb ka tahay, gaal iyo islaam, mid go'doomiya, mid gaalada u celiya, mid maxaanku idhahdaaye hubkaba inay hawada usoo maraan ee gaalada u fasaxa. Meeshaa Gaza la yidhahda ayuu ku dhintayoo min ardi Filistiin ah. Wa waladat Salma, gabadhii Salma binti Camrin ahaydna waxay dhashay ibnan, wiil bay bilmadiinati, Madiine ku dhashay. Samathu, waxay ugu magac bixisay oo ugu magac dartay Shaybata, Shayba ay u baxday, lishaybin, ciro, fii ra'sihi, madaxiisa ku taalay markuu soo dhashay. Ciro ku soo dhasho, marka waxaa loo bixiyey Ciro, wiil Ciro la yidhaahdo ayay u bixisay. Wanasha'a haada atiflu, wiilkan yari waa barbaaray oo waa koray, bayna akhwaalihi, abtiyadiibuu ku dhex koray, fi lmadiinati, Madiina almunawara. Walam yaclam bihi, mana aanay ka warhaynin, acmaamuhu, adeeradiisoo bimakata, Maka ku sugnaana kamaanay warhaynin. Maxaa yeelay Haashim markuu safray isagoo sii socduu gabadha halka ku guursaday, soo noqodkii uu islaa ama aad soo qaadatid ama dadkii u sheegtidna waa ka geeriyooday ama la waafajinin. Adeeradii marka Maka jooga kama warqabaan inuu Haashim wiiluu dhalay inuu halkaa joogay, kama warhayan. Xataa balaga, ilaa uu ka gaadho, naxwa 7 siniina aw 8 siniina, ilaa uu 7 jir ama 8 jir uu kasoo gaadho, wiil yaroo kuusan uu noqday. Uma calima bihi, waxaa ogaaday marka wiilka camuhu, adeerkii, Almualibu, Almualib ibnu Haashim, maya, Almualib oo ay Haashim walaalo ahaayeen ayaa ogaaday, maya, adeerkii dhe. Uma calima bihi, waxaa ogaaday haa camuhu, adeerkii Almualib oo Haashim walaalkii ah. Fadahaba bihi, wuxuu la aaday intuu soo doonay oo Madiine ka qaaday ayuu ilaa Makata, Maka u geeyey. Weliba markii hore hooyadii way u diiday oo in badan ba isku dayday inaanu raacin, laakiin aad buu ugu adkaystay. Wuxuu yidhi: "Marnaba suuragal ma aha haddaan intaa hadda ka hor aanan ogaanin oo uu wiilku intaa naga maqnaa, maanta haddaan xogtiisa helay marnaba suuragal maaha, kolleba ka tegi maayo. Reerkii anigaa maanta oday u ah, inaan ururiyaa waajib iga saaran yahay, kolleba wiilka ka tegi maayo." Markuu aada ugu adkaystay bay kusoo dartay. Falamaa ra'aahu nnaasu, marka faraskiisii buu soo saaray oo isagoo marka faraskii la saaran bay ku soo baxeen Maka. Falamaa ra'aahu nnaasu, dadku markay arkeen, dannuu, waxay u maleeyeen, cabdahu, addoonkiisiibay u maleeyeen. Addoon yaroo uu meelaha ka soo qabsaday ayay u qaateen. Fa qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, Cabdulmualibi, duqii Mualibaha addoonkiisii bay ugu magacdareen baha, addoonkii Mualib. Fashtahara bidaalika, tiibuuba ku caanbaxo, magacumaa mar laguu bixin haddii lagugu dhejiyo dadkuna ay magacii qaadaan, hadhowtoola meelaan laga soo celin karin buu gaadhaya. Marka magaciisa Cabdulmualib lama yidhaahdee, magaciisu wuxuu ahaa Shayba, laakiin cidiba Shayba ma taqaano, maalintii magacii ku dhegay unbuu sidii ugu socday. Wa kaana Cabdulmualib, haddaba Cabdulmualib wuxuu ahaa ninkii magaca ku caanbixay lagu dhejiyey, awsama annaasi, dadka kan ugu quruxda badan, wa ajmalahum, kan ugu quruxda badanba. Waa isku macnaa labada eray. Yacni wuxuu ahaa nin aada u qurux badan joogiisa iyo muuqaalkiisa iyo midabkiisaba. Wa acdamahum, kan ugu weynan badan, qadran, xagga qadarka iyo sharafka iyo tixgelinta. Waqad sharufa, wuu sharaf yeeshay oo nin la yaab lu noqday, fii zamaanihi, waqtigiisii, sharafan, sharaf, Lam yabluqhu uusan gaadhin axadun qofna. Dadkii isaga xataa ka horreeyey meel aanay gaadhin ayuu gaadhay. Ninkii aan reerka ku dhex dhalanin oo dib looga keenay wuxuuba noqdayba nin cajaa'ib lahoo lala yaabay. Kaana wuxuu ahaa sayida Qurayshin, Quraysh hoggaankoodii buu noqday, maamulkiiba isaga la wareegay. Wa saaxiiba ciiri Maka, Maka safarteedii ganacsigana ninka maamula ee maxaanku idhaha isagu meeshay aadi iyo cidda wadaysa maareeyo ayuu ahaa. Shariifan, nin aada u sharaf badan buu ahaa. Mutaacan, nin la ateecoo aan hadal lagu soo celinin buu ahaa. Jawaadan, nin gacan furan oo deeqsi ayuu ahaa, deeqsi buu ahaa. Yusamaa waxaaba lagu magacaabi jiray bilfayaad, shube. Shube ayaa loo bixiyay, waa lisakhaa'ihi, deeqsisanidiisa. Wuxuu wata meel laba la gaari maya, kansii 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 kansii. Kaana yurfacu, kaana wuxuu aha yurfacu midkii la kor yeeloo laga qaado min maa'idatihi, dheriga iyo raashinka uu diyaariyey, lilmasaakiini, masaakiinta dadka loo qaadi jiray, walwuxuushi, duurjoogta loo qaadi jiray, iyo watuyuuri, shimbiraha xataa, bisadaha iyo waraabaha iyo dhurwaaga iyo qaab baa loogu talageli jiray. Shimbirta duushay hilibkiiyo waxa cunta inbaa meel loo dhigi jiray, dadka inbaa meel loo dhigi jiray. Ninku deeqsinimo heerkuu ka gaadhay. Fa kaana wuxuu ahaa yulaqabu, mid lagu naanayso, bimucimi nnaasi, dadka ninkii quudinayay, fi sahli. Sahalka waxaa la yidhaahdaa dhulka buuraleyda aan ahayne deegaanka uu ka suuragalee hondaha hoose ah ayaa la yidhahdaa. Marka dadka deegaanka ay degaan ninkii ku quudin jiray, walwuxuushi, duurjoogtiiyo ugaadha, iyo watuyuuri, shimbirahana, fii ru'uusi aljibaali, buuraha dushooda ku quudin jiray. Meel walba uu wanaagiisu gaadhay iyo deeqsiniisu. Waqad tasharafa, wuxuu weliba ku sharafoobay oo uu ku karaamoobay oo maamuus uu ku mutay bixafri bi'ri Zamzama, ceelkan Zamzamka oo la aasay oo inoo sheegi doono, ceelka inuu intuu qodo ishiisii ay dib u soo noolaato oo laga cabo. Kadib Nabiyullaahi Ismaaciil muddo dheer kadib oo uu aasnaa ayuu ku guulaystay. Bacda an kaana, intuu ahaa kadib ceelkaasu, qad darasahaa, mid aasmay, yani qad darasahaa, miday aaseen Jurhumun, qoladii Jaraahimada la odhan jiray ee meesha joogi jirtay ee uu Nebi Ismaaciil la xidiiday oo muddo dheer gacanta ku hayay, ayaa markii ay ka baqeen in looga qaalib noqdo ayay eeriyadii ceelkii oo dhan aasan si aan loo garan. Cinda jalaa'ihim, ka guuritaankooda agteeda, can Makata ay ka guurayeen. Wa kaana wuxuuna ahaa qad umira, kii la amray Cabdulmutalib, bixafrihaa, bi'rigaa iyo ceelkaa Zamzama qoditaankiisa, filmanaami, riyaa loogu sheegay, riyaa lagu amray. Waxaa la yidhi ceelka qod. Wa wusifa lahu, waxaana loo tilmaamay mowdicuhaa fiihi, meesha ay ku taallana waa loo tilmaamay. Halkaa mar, halkaa mar, Kacbada intaa uga soco xaggaas, halkaa markaa joogta meesha saaya saaya saa u eg, halkaasaa ceelkii Zamzamkii ku jiraaye qod baa lagu yidhi. Wa fii cahdihi, marka wuu qoday. Markii uu qoday oo biyihii uu ka soo saaray oo maxaanku idhaahdaa aada iyo aad sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo qadarintiisu ay kor ugu kacday, ayay ciidamo ku kaceen. Marka lee waxba laysuma ogolaa moogta, dadka xasadkaa ku badan, calool wax kuhayntaa ku badan. Ruux kale hadduu wanaag sameeyo wuu ku arkaay, wuuba qoonsanba, wuu qoonsan. Qisadiisa marka way inoo soo socotaayo, waxay calaaqa la yeelan doontaa nebiga aabihi calayhi salaatu wasalaam. Aan boobsiiya marka. Wa fii cahdihi, sidoo kale wakhtigiisii Cabdulmutalib markuu odayga meesha ka ahaa, waqacad, waxaa dhacday xaadithatu lfiili, dhacdadii maroodiga ayaa dhacday. Dhacdadii maroodiga ee la wada yaqaanay ayaa dhacdayoo Jaa'a waxaa yimid Abrahatu alashramu, Abraha ninkii la odhan jiray, al ashramu ee sanka go'naa, ha min alyamani ayuu ka yimid, bisittiina alfa jundiyin, 60,000 oo caskari oo min alaxbaashi, dadka xabashida ahee madowga Afrikaanka uu wato ayuu la yimid. Marka ninka Abraha kolley qisadiisii dee Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat lfiil, waxaan ujeedaa suurat lfiil waa kii Ilahay kaga sheekay. Marka si kooban, marka hore isaga iyo nin kale oo ciidanka wada haystay ayaa halkaa wada joogi jiro, labadoodaba ka amar qaata Najaashi ka amar qaata ayaa halkaa joogi jiray. Labadooda markay halkay wada joogeen, xoogaa ninkanu nin aada u xukun jecel buu Abraho, nin gaabanoo imtixaanana wuu ahaa oo kadeeda oo maskax badan oo daahiye oo 100 musiibaana wuu ahaa. Aduu marka maamulkii meeshii iyo xukunkii baa laysku qabtay. Waxaa la yidhi aan kala baxno meeshaynama wada qaatee, aan ku kala baxno. Nin walba intaasoo kun oo ciidan buu soo dhoobtay, meel fagaaraha la isugu soo baxay, maanta aan kala hadhno. Markii labadii ciidan isu safteen oo ay dhiman tahay uun qashtii xabaddu inay dhahdo, ayuu Abraha wuxuu yidhi ninyo, ninkii kaluu la hadlay, wuxuu yidhi ninyo, labadeennaba dowlad baan wada matelaynaa, soo hal dowlad ma wada matalayna? Haa. Soo hal qaran ma matalayna? Haa. Maxaan ciidanka qaranka isugu jebinaynaa? Cadow badan baan leenahay. Berri ka maal labada markay isku burburaan midkeenna guul iyo faa'iido joogi maayo. Maan xal kala keeno? Soo daawir aan kaa dhegaysta. Wuxuu yidhi maan labadeena isu baxno, labadeena aan isu baxno, keenii la dilo ciidamada aanu sheegnaa, midkeenii la dilo mooyaane ka kale inay kulli ka wada amar qaataan aanu sheegno. Yo sideedaba dadka markii lagu tarbiyeeyo caqli qarannimo, caqli dowladnimo marka lagu tarbiyeeyo, ummaddaasu waxbaa u baaqi noqon kara. Laakiin ciidankeedii iyo caaqilkeedii iyo ganacsadaheedii iyo cid walba marka ay ku tarbiyeysan tahay qabyaalad iyo qoys iyo qabiil, anna maxaan quutaa, anna maxaan quutaa, oo dan guudba aan laga fikiraynin, waa ta innaga ina haysato wey, ta innaga ina haysato. Ha bas ninkii laftiisu nin dee dalkiisii iyo isagu waxbuu rabaa, laakiin haddana waxa uu raba ma doonaya inay sabab u noqoto inuu cadow u baylihiyo dalkiisi iyo dadkiisi, ma doonayo, iyo dowladdiisi. Wuxuu yidhi fikir fiican baad keentay, marka labadeenu nin aan isu baxno. Bas waayo ciidankii baa lala hadlaya, waxaa lii mana maqlaysaan? Haa. Ciidanka qaranka inaan isku jabin uguma aanaan talagelin, labadaanadaa isu baxayna, midkii anagii la dilo ciidankiisu ka kaluu ku faylaya, ma la socotaan? Haa. Diyaar soo maa? Diyaar. Waa la isu baxay. Marka adu seeftii baa la isla galay. Ninka Abrahaa intana horta yaaba la xaabiyey, gaf sankii bishintii intan oo dhan bayba la kacday seefta. Aduu isna balaayo jinni buu ahaayo gaar qabo oo sir badan ah. Soomaalidu xun bay sheegsheegaan, Carabtuna waa inala miduna way sheegsheegaan, alqasiir basiir bay dheheen. Ha ma garata. Marka waa xifaaltan weligood nin dheer iyo ninkaaban kasoo dhexayn jiray wey. Marka haddaan caawa makarafoonka mid kale iga dambeeya hadhowto haddii Alla. Ayib, ninkani marka xeel iyo tab buu la soo baxay. Ninkii uu isku laba rogay, kow buu kaga siiyey. Ciidamadii uu isku dubaritay, ya ciidamadii waa isku dubaritay, dowladnimadii iyo qarannimadii way u badbaaday, waddankii ay xoogga ku haysteen way sii haysteen. Abraha markuu ciidanka isku dubaritay ayaa sida wuxuu dhaceen waxaa maqlay meligii iyo boqorkii Xabashida. Magaca Najaashi iyo magaca Fircoon iyo magaca Qaysar iyo magaca Kisra waa magac maamuleed weeye.
Ee magac qof gaar uu leeyahay maaha, waa eray bixin lagu yaqaano. Marka madaxweynaha iyo boqorka waddankaas Najaashi ma ciddii kursigaa fuusha waa saas. Fircoon marka Masarku faraacilo badan baa soo martay, kaa unbaa ugu khayr daraayo Qur-aanku ka sheekeeyey. Marka magacaasa la wada odhan jiray. Warkiibaa gaadhay, aad buu uga cadhooday. Markuu ogaaday inuu cadhooday oo ay arrintu meel xun ka marayso, la yidhi soo gal, oo la ogyahay in la dili, saddex arrimood buu sameeyey. Marka waa nin dee dowlad oo maskax badan oo wax badan faas. Kow, wuxuu la xidhiidhay ilaa inay Xabashidu waxay wada shaqayn iyo difaac mushtaraga ay lahaa wada lahaayeen Romaniskay wada lahaayeenoo dee dad isku caqiida bay ahaayeen, Kirishtan bay isla ahaayeenoo Nasaarada iyo Masiixiyada isla haysteen. Dhankan kalena wathaniyay ahaayeenoo Farisiyadu wathaniyiin bay ahaayeen, nimanaan diin lahayn ba. Xidhiidhkii marka diineed ee ka dhexeeyey oo taageerada military iyo midka siyaasiga ahba lahaa ayuu uga faa'iidaystay, oo nimankii buu yidhi iga saabasaabay oo ninkan igala hadl, haa, ninkan igala hadl. Ninkii aduu odaygii waa lala hadlay, waa laga saabasaabay. Waxaa li miyuu ninkii kale miyuu soo noqonayaa? Maya, ninkan waa nin adag, meesha isaga maamuli kara. Yeman waan ognahay, waa goob dagaal, waa meel istaraatiijiya, wax badan baa lagu akhriyay. Isna wuxuu sameeyey laba arrimoodoo dahab aada u tiro badan iyo hadyad iyo laaluush badan horta wuu diray. Fariinna wuu raaciyey oo wuxuu yidhi waxaan dhisayaa oon kuu dhisayaa, magacaaga ku dhisayaa kaniisad la yaab lahoo Carabta oo dhan ay ku soo xidhmaanoo meeshan Kacbada la yidhaahdo ay kaga soo leexdaan. Waan ka soo duwi kulligoodba, Kirishtan baan ka wada dhigi, Nasraaniyadan wada qaadsiinayaa, taana waad igu ogtahay. Marka ninkii boqorka ahaa hawshii aad buu ugu riyaaqay, waa u bogay, waa haye soco buu yihi, garabkaaga Allaha kale. Waa kii marka kaniisadda la yaab kale ee weynaatay waa kii halkaa ka sameeyey oo shaaciyey inay meesha laga soo guuri doono, halkan la isugu iman doono. Aduu alaab buu ka sii daayay, qiblo cusub baan ka dhigayaa. Meeshu markuu dhismihii taagay, Ilaahay baa wax ka wada subxaanahu wa tacaala. Nimankii Carbeed dee iyaguba waa dad ama ha laga xoog bato ama ha loo awood sheegtee, laakiin waa weli dad ay baaqi ku tahay in siyaadadoodii iyo dadanimadoodii kulli intii la xayuubiyo, meeshii keliyahayda u soo hadhayna in la raro meel kale la geeyo. Hawshaa hawlay ka dhiidhiyeen bay. Habeen baa la isballansaday, tiradu inay aad ma aqaane. Meeshii baa la tegey, aayar musqul baabaa laga dhigtay meesha habeenkii. Wax allaale wixii ay sii dayn kareen bay ku sii daayeen. Intaa kumaanay koobanin, intay nijaastii qaadeen bay derbiyadii kala daareen. Aroortii albaabka loo furo markii la yidhi waaba meeshii ogibi bullacad iyo musqul socota. War wax ayaa sameeyey? War wax ayaa ka dambeeyey? Waxayay ka suura gashaa inay ku dhiiradaan? Ma ogtahay sideeduba shacab hadday kula dagaalaan iskama celi kartid. Shacab hadday kula dagaalaan saa isaga celisaa way adagtahay. Aduu warkii baa gaadhay, waxaa la niman ka cadhaysan baashan aad dhisaysa eed Kacbada ku duminayso ayaa sidaa sameeyey. Halkaaba marka weerarkii gulufka colaadda halkiiba ka soo qaaday, waa kii marka soo weerar tegay. Marka qiso la yaab loo cajaa'ib badan oo kutubuhu dee kitaabku waa iska kooban yahay oo dhex martay Abraha iyo Cabdulmutalib ayay kutubta aada uga warramaan. Waa marka uu soo qabay wuxuu yihi marka wamacahu jaa waxaa yimid Abrahatu Lashram baa yimid, min Alyamani buu ka soo duulay, bisittiina alfi jundiyin, bisittiina alfi jundiyin, si 60,000 oo ciidan iyo askari oo min Alaxbaashi. Wa macahu waxaa kaloo maciisa la jirki ahaa bacdu alfiyalati, maroodiye, dhowr maroodina waa watay, liyahdima alkacba, Kacbada si uu soo dumiyu hadafkiisu ah. Falamaa wasala markuu soo gaadhay ilaa waadi Muxasir oo bayna Almusdelifati wa Minan halkaa u dhexeeya, oo watahaya uu u diyaargaroobay lilhujuumi weerar calaa Maka uu weeraro, arsala Allahu calayhim, Ilaahay baa wuxuu ku soo diray tayran, shimbiro ayuu Ilaahay ku soo diray, abaabiila, Kooxa kooxa iyo guuto guuto iyo guruguru u socda. Tarmiihim waxay ku ganaysaa oy ku tuuraysaa bixijaaratin. Fajacalahum, Allah wuxuu ka yeelay kacasfin, bal ma'kuulin la daaqay oo kale, sida bal la jiiray oo dhulka saa u kashkaashan oo kale ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa kaana dalika, arrinkaa iyo dhacdadaasuna waxay ahayd qabla mawlidi nabiyi, nebiga dhalashadiisa ka hor, sala Allahu caleyh wasalama, biaqala, wax ka yar, min shahrayni faqad, wax 2 bilood ka yar markay dhalashadiisu ka dhimanayd ayaa dhacdadaa taariikhiga dhacday, oo waxaaba nabiga sala Allah alay wasalama dhalashadiisii waxaa loogu magac daray inuu caamul fiili, sanadkii maroodiga, inuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa waqtigii salaadii iyo aadaankii waa la joogaa. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaynu ku joojisanaynaa halkaas. Wa ama waaliduhu sal lla sl Cabdullaahi fakana axsana awlaadi Cabdilmutalib. Halkaasaynu insha Allahu tacala habeen dambe ka bilaabi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi.